Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in howlgallo culus oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada daraawiishta maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa kumaandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka sameynayeen howlgallo qorsheysan, kaasi oo si gaara loogu bartilmaameedsanayay fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in howlgalladani ay si gaara kaga dhaceen magaalada Qowqaani ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamada daraawiishta maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ka sameeyeen magaalada Qowqaani ayaa sidoo kale ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada iyo sidoo kale deegaanada ku dhowdhow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulkaasi dowlad goboleedka Jubbaland. Geesta kale, taliyaha amniga magaalada Qowqaani Maxamuud Aadan Xasan Gaabow oo howlgalkani hogaaminaya ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in howlgalkani uu qeyb ka yahay howlgallada culus ee lagu bartilmaameedsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada hoostaga gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena qeyb weyn uu ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu sugayo xasiloonida iyo sidoo kaleba ka hortaga dhaqdhaqaaqyada dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe lasoo sheegayay in halkaasi ay ka sameynayeen dhaqdhaqaaqyo culus. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkani ay ku sifeeyeen waddooyinka muhiimka ee soo gala iyo sidoo kale kuwa ka baxa magaalada Qowqaani ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada ku dhowdhow oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in mararka qaar halkaasi ay ka geysanayeen falal kala duwan. Dhanka kale, taliya Gaawo ayaa sidoo kale howlgalkani ku sheegay in ujeedkiisa uu yahay in la adkeeyo amniga iyo sidoo kale in la xoojiyo amniga bulshada ku safra wadooyinka Qowqaani ka baxa iyo sidoo kaleba kuwa soo gala, gaar ahaan meelaha la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii dambe ciidamada daraawiishta maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleba kuwa kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallo qorsheysan oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadeen gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, kuwaasi ay ku doonayeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga xoreeyaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.